Asxaabey, waa kana meeshaaneti hore waxaa u maleyna waa aragteen. Hadda waxaan go-aansaday inaan bedelo. Dhowr qofooda fikrad igu darsatay, waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu dhahayaa kitaabka dhulka ka qaad. Aniga kitaabka dhulka ma dhigin, ileen saliga kitaabka aa saari kartaa. Saligana markaa fidisid dhul waaye. Marka kitaabka dhul ma yaalo, geedkan ayaa u fidiyey, sidaas ula socda hadda. Laakiin waa kana ayaan soo dhigay, waa ujeediin sida aa u ogaataan. Waa kaas, maasha Allah, waana mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Fikradihiina saliimka ah waa soo dhaweynayaa. Talo qof ku nolo taliya Ilaah ma noo weeyey, ma maqashaan? Insha Allah, jazaakallah kheyran leeyahay. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak wa kullu caamun wa antum bikheyr. Caawo asxaabey waa Jimco, sidaa ognahay, alxamdulilah. Waa weyn kalootoo Jimco ah. Haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha waxaa naga codsaday afdal alkhalqillaah, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, in aan badino haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha ku salinta nabigeena, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kaleeto adigana igula sali, walaashaydiiyo muslimada ah iyo walaalkayga muslimka ahow, dhammaanteena aan ku wada salino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Laba farxad ayaa iskugu keen imaaday, Ramadaan mubaarak iyo Jimco mubaarak. Allahu akbar. Asxaabey, maanta waxaan rabaa inaan niila wadaago talooyin yaryar oo Ramadaanka aada iyo aada muhiim u ah, aan isleeyahay bulshadeena way u baahan tahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin oona ka faa-iideysan doontiin. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin fikradihiina quruxda badan iyo talooyinkiina waan soo dhaweynayaa. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Fikirka saliimka mar walba waa loo baahan yahay, insha Allah. Asxaabe, sidaa ognahay bisha barakeysan ee Ramadaan waa nagu imaaday, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, anagoo caafimaad qabno oo faraxsan oo bisha Ramadaan noo soo gashay. Ilaah waxaa ka baryeynaa qiyaamka iyo qacuudka kulli inaa kuwii haleelo inuu Ilaahay naga dhigo, tulqadarkane kuwii gafin Ilaah naga dhigo. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aadaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqanaysaan, sida ay dhiirigelinaysaan. Dad badan ayaa nagu soo biiray, dhammaantiina soo dhawaada. Magacayga waa Xafsa, channelkana waa Queen H Som oo laga soo gaabiyey Xafsa Soomaali. Insha Allah biidnillahi kariim, sidaas u ogaada, soo dhadhawaada mar walbana. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone, marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabay, hadda waxaan galaynaa marka sida aad Ramadaanta caafimaadkaaga aada ugu dadaali laheed. Caafimaadka waa muhiim inaad ku dadaashid oo aad mar walba caafimaadkaada aad ku dadaashid. Haddana hadeertan waa Ramadaan, jirkaaga wuxuu galayaa system kaleeto. Ilan waa ogtihiin, 11 bilood ayaa waxaan cuneynay cuno caadi ah, kadibna hal mar ayaa afkii la xirayaa. Marka sidaas darteed waxaa la rabaa inuu jirkaaga balance helo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Marka ugu horey waxaan idinkula talinayaa suxuurta. Suxuurta waxaa fiican inaad cuntid wax oo nafaqo leh oo fiican oona xoogaa culus. Fat badan ma fiicno, laakiin bariisaa cuni kartaa oo haddana fat iyo waxaas lahayn, bariis iyo qudaar ama chicken yar hadaa ku cuntid. Sidoo kaleeto haddii aad dadka soonka ciyow qabanaya oo gaajoonaya hadaa tahay, waxaan kula talinayaa inaa cuntid ukunta oo la fuuriyey. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, ciyoob laguma gaajoonayo, insha Allah. Intaas markaa uga soo gudubno suxuurta. Suxuurta dadka qaar ayaa waxay sameeyaan biyo badan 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 ayay cabaan, sida aniga oo kaleeto biyo badan ayaan abal cabi jiray. Ha jirkaaga biyo badan markaa siisid, isla markii xoogu u shaqeynayaa, calaatuulna wuxuu geynayaa xamaamka oo jirkaaga maku reebaa. Laakiin biyo isku dheelitiran oo waqtiyo u dhexeeyo haddii aad cabtid, wax badan ayay kaa caawineysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Suxuurta aniga waxaa zaa-id ii caawiyo oo energy badan maalintii dhan isiiyo waxaa waaye.
Timir iyo waxaan isku darsadaa loos, 7 xabo oo loos kala nooc ayaan intaa isku daro ayaan cunaa. Weli hadda ma soo gadin, sidaas darteed waa idin tusin lahay loosyada aan cuno. Looskaas iyo timirtaas waxay ku siinayaan cabaar inay energy badan heshid. Sidoo kaleeto yogurtka. Intaas markaa ugu soo gudubno dhanka suxuurta, asxaabay, waxaan gudagali doonaa dhanka iyo afurka. Markii aad afureysid, waxaa loo baahan yahay in aad ku bilaabatid marka ugu horeeyo. Qof walba waa si, dad caani iyo timir ay cunaan ama biyo iyo timir, laakiin waxaa fiican inaad marka hore wax oo culseen ama saliid lahayn inaad jirkaaga ku bilaawdid. Waxaa kamid ah timir iyo biyo ayaad cuneysaa, kadibna waxaad isku dayeysaa in aad cabtid shurbod. Inaad shurbad cabtid isku day, oo shurbada aad iyo aad ayay muhiim u tahay, aad ayay caloosha u saacideysaa. Ileen calooshaada maanta dhan ayay soo gaajeesneed. Inay cunto cunto ama cunto badan, cunto oo nafaqo leh oo dheeli tiran haddii aad rabtid, calooshaada hal mar cuntada hageynin ee waxaad ka hormarisaa shurbad. Shurbad haddii aad jecleen, dad shurbad jecleen ayaa jiro, shurbadan ay noocaa jiro. Insha Allah waanan ila soo wadaagi doonaa, dhowr nooc oo shurbaa jirto. Si adiga rabtid ayaa u karsan kartaa, khudaara karsan kartaa, mid caanaha karsan kartaa. Shurbad shurbad waaye, noocee rabtaa hada, ama mishaari, qof walba siduu u yaqaano. Ama haddii aad midaas rabin, waxaa samey kartaa, waxaad qaro ayaa isticmaali kartaa. Marka aad biyahaaga iyo timirtaada cuntid, jab yar qare. Kadib waxay kaa caawineysaa inay calooshaada waxa xoog leh uu ku dhicin oo dhaawac badan uu ku geenin, ama adoo wax badan cunin inay isla markii calooshaada issoo celiso. Ma fahamteen, asxaabteeda qaaliga ah? Waxaan rajeynayaa inaad taasaytina si fiican aa u fahamnay, insha Allah biidnillahi kariim. Ku dadaala caafimaadkiina, caafimaadka waa muhiim. Dadka khaasatan hooyooyinka, xitaa gabdhaha naftirkooda hoolay qabanayaan, way daalayaan, jirkaaga wuxuu u baahan yahay nasiino badan. Marka waxaa sameyneysaa maanta dhanna shaqada ha isku badinin. Shaqadaada waxaa sameyn kartaa, dadka qaar sambuuska iyo waxaaseyta hore u sameystaan, anaga saas ma sameyno. Waxaan u baahanahay isla maalintaas aan u baahanahay sameysanaa. Sidaas darteed waqti badan kaama qaadanayso. Maalintaaseti markaad rabtid wax badan inaad sameysid, waxaad kusoo talagalaysaa inaa ciyow camal soo kacdid, insha Allah, oo waqtigaagana ka faa'iideysatid. Waqtiga waa muhiim. Waa ogtihiin, waa 30 beri ama 29 beri oo keliya oo kugu dhaafeyso hal isbuuc oo kale. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashid Qur-aanka, dikriga Allah. Dikriga horta afkaaga marnaba yuu ka suulin, mar walba ku celceli, alaa bidikri illaahi tatma-inu lquluub. Marka dikriga waxaa laga yaabaa inay ku saacideyso xitaa oo wax walba kuu fududeyso. Markaa wax sameyneysidna isdeji, si degan ama si deganaan wax ugu fikir. Maxaa sameynaya? Waxaas waxaasaa rabaa. Okay, waxaaga talaajadaada kasoo baxso, isku kekeenso, sidaaseeti tartiibtaada ku sameyso. Waana muhiim jikada inaad isku daydid ugu yaraan nus saac asigoo ka dhiman inaad ka baxdid, ama hal saacbo ama ka horna waa ka bixi kartaa, laakiin waxaa fiican cuntada xoogaa dadka waxay u baahan yihiin iyadoo kulul. Shurbadana waxaa sameyneysaaba gadaal xitaa waa ka kuleyn kartaa haddaa ciyoob karisid, insha Allah. Waxaa rajeynayaa faa-iidooyinkaaseeti inay anfaci doonaan iyo talooyinkaaseeti, insha Allah. Mar kastana barnaamijyo oo Ramadaanka ayaa niisoo gelinaya oo wax faa-iido leh, oo aniga waxaan jeclahay wax walba aan soo gelinaya inay bulshadeeda wax u tarto, wax u faa-iideyso, wax dhaxalgal naqan karo oo berika maalin walaasheena waxaasaa ka faa-iidna la dhihi karo. Taasaa Allah subxaana watacaala ka baryaya. Waari meyside, maxaa la war ha kaa haro, insha Allah. War wanaagsan kuwii ka haro Ilaah naga dhigo. Waxaan mar labaad idin leeyahay Ramadaan mubaarak wa kullu caamun wa antum bikheyr. Soon wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryeynaa labo waqti oo barakeysan ayaa Allah nisku keenay. Saacadda istijaabada ee jimcahana ka faa-iideysta, qabla afurkana ka faa-iideysta. Ducada aad iyo aada loo ajiibaa inta aadan biyaha cabin. Ducada Ramadaanka markaad afka furtidna ha iloowin.
ذهب الظما وابتلت عروق وثبت الأجر إن شاء الله.
Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ducadaas itina iloobi doonin. Ducada markaad biyaha iyo timirta aad afka ka qaadid, insha Allah, ducadaaseetina afkaaga ku haay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryeynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo.
Kuwii caafimaad ku wada sooma, caafimaad ku wada afuran inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa videogeyga saliga Nebiga. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Idinkana ku saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, videogan haddaa isleedahay waa muhiim, fadlan share garee. Haddaa ka heshidna like saar. Haddaa aad talo wadatid ama fikrad inaa lagu soo kordhiyo channelka aa rabtidne, commentiga kusoo qor. Waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaane Allah.